Ee waddankan rag badan baa kaa dambeeyey oo ku babedelay, nin walbana taariikhdu wixii uu qabtay meel bay ugu qoran tahay. Dadku caqli bay leeyihiin, qof walba wuxuu qabtay way ogyihiin, waa la og yahay wixii aad qabatay iyo raggii kaa dambeeyey waxay qabteen, nin walba meel bay ugu qoran tahay. Magac wanaagsan baad leedahay, Ilaahay hakuu kordhiyo, waana ku garab taagannahay. Wax kastoo yimaadana waan ku garab taagannahay. Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa. Magaaladana dad aan maaragtay waxa isku haya danyartii iyo dad anaan hadda sheegayn, mar kalena aan kuu sheegi doono ayaa isku haya. Ciddaad u hiilisana adigaa lagaa rabaa, waanan ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud. Dhaqanka waan kusoo laaban doonaa, balse waxaan rabaa inaan cudbaayaha markan kusoo dhoweeyo ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka, mudane Professor Cali Maxamed Geedi, oo howlo shaqooyin culus ay markaa iyo miitino ay jiraan, shirar uu qaybgeli doono. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow, milge iyo sharaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, xubnaha golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaashii hore ee gobolka oon munaasabadda arkaya inay qaybo ka joogaan, guddoomiye xigeenada guddoomiyaha gobolka, xogayaha guud, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeennada dowladda hoose ee gobolka, madaxda degmooyinka ama guddoomiyaasha degmooyinka howlwadeennadooda, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee goobjoogga ah uu hogaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf, culamaa udiinka, sarreeyayaasha iyo saraakiisha ciidamada, gabdhaha Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, abwaaniinta maanta dhan halkan ugu madadaalinaya iyo gabdhaha yaryaraayo ee soo dhoweynta qaybta ugu muhiimsan ka qaatay, dhammaan ahlu sharafka maanta soo sharfay u mahadcelinta madaxweynaha soo magacaabo Jenaraal Mungaab iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub Jenaraal Mungaab, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Jenaraal Mungaab fasiraad waa ka dhan yahay, suugaantaa lagu sheegay, shirib iyo gabayaa lagu sheegay, akhyaarta halka ka hadoosho dhan baa sheegtay. Marka wakhti badan inaan sifooyinkiisa sheego geli maayo, laakiin waa lagama maarmaan inaan wax ka taabto. Waayo aragnimadiisa iyo wakhtiga lagu soo beegay aad ka garan kartaan, iyo soo dhoweynti isagoon xilka la wareegin gurigiisa habeen iyo maalin Soomaalidu safka ugu jirtay. Hambalyaan ku leeyahay guddoomiye. Dardaaranka halka lagaaga dhiibanayo inaad qaadanaysaan hubo aad ka jawaabayso. Dadkuna waxay u diyaar garoobeen, suugaantana lagu sheegay in gobolkaani ka baxo qof la magacaabay maalin walba.
Ee daacad u ah ciddii magacowdeen shacbiga daacad u ahayn. Qof haddii la dhaliilo shacbigu kursiga ka tuuri karana la idin wadaa ee ma ogoshihiin horta? Codkiinu waa yaryahay. Dalkan in la doorto qofka hoggaaminaya heer qaran iyo heer gobol, hadduu fiicnaadana loo celceliyo, hadduu xumaadana kabahaaga qaada lahee la ceeriya ayaa loo socdaa. Waxa shacbiga laga hortaagayana waa intaasi. Horta ogaada, anigu dhowr jeer baan sheegay, munaasabadna waa ka sheegay, qaranka Soomaaliyeed iyo gobolkan Banaadir iyo gobolladu ma makhaayad qof furtay oo gabari furatay ama wiil furtay ka liitaan? Hadduu kuugu cuntada kaaga dheelo oo basbaaska ka badiyo iyo cusbada, haddii kamaryeerigu ama weytarku uu shaaha iyo cuntada ku daadsho dadka meesha wax ka cunaya, haddayna meeshu nadiif ahayn, dadku kuu soo noqon maayo. Marka waxaa khasab ku ah milkiilihii, gabar ha ahaada ama wiil, inuu ruqseeyo, kulli bedelo. Qaranka maa ka liita mase gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ka liidata inay doortaan dadkii hoggaamin lahay, hadday xumaadaanna iska ceyrin lahaayeen? Meeshaas waa meesha laydiin wado. Dalkan waxaa ka bilaabata doorasho. Munaasabad kalean u socdaayoon u dan leeyahay inaan wax badan ka sheego. Marka intaasaan ku koobayaa. Dalkoo laga xoreeya khawaarijta, doorasho qof iyo cidahoo ummadda loo laga hor wareegay loo oggolaado, iyo dastuurkoon dhammaystirno. Intaas waaye hawsha u taalla qaranka Soomaaliyeed. Shacabka uu idinkaa dalka lehe, adeegayaasha ha ka dambeynaya iska celiyo, maya dhaha waxaadan raalli ka hayna. Intaas waxaan ku darayaa, su'aal baa meeshaan la iiga soo jeedshay. Anigu mar dhowr jeer baan ka hadlay, dhaqankii halka ka hadlaana sheegay, dalkan annagaa leh. Cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay ka baxday markii cunaqabataynta laga qaaday hubka, markii deymankii laga cafiyey, markii aan ka qayb noqonnay ururka dhaqaalaha Bariga Afrika, iyo maantoon xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Chapter 7 ina laku xukumay cid yeeli karta ma jirto. Anigu waxaanba qabaa waa lala daahay in la yidhaahdo waa adduunka dowladuhu markay ka soo baxaan, ka soo kabtaan burburka iyo dagaalada, ee dowlad rasmi ay helaan, UN-ka waxaa xukuma wax la yidhahdo UN team ama kooxda Qaramada Midoobay oo UNDP hogaamiso. Waa horay aheeday shaqadaa in la qabto, in processkeedii socdona waa aaminsanahay oo ma mooga dowladdu. Safiiraa soo haray. Safiir aniga xidid ilama aha, deris ilama aha, Soomaali ilama ahan, dalkiisa u joogaa, danaha dalkiisa u joogaa. Muwaadinka Soomaaliyeed nooc kasta uu yahana waxaa laga rabaa danaha dalkiisa inuu ilaaliyo. Shirkad ma nihin, dowlad kumeel gaara anoo hogaamiyo xog oo weliba ra'iisul wasaare aan afar ka ceeriya dalkan, afar diblomaasi. Ma la socotaan mise lama socotaan? Buuggan meeshaan ku soo bandhigay ku yaallaan magacyadooda iyo dowladahay ka tirsanaayeen. Safiir hadduu kaa gar daran yahay ee qalad kugu sameeya ay ku filan tahay 24 sac dalka uga bax. Inaan ka daba yaacno oo annagu aan raadsanno oon barino anigu ma aaminsani. Wax badanna waa sheegay, maantana waa idinkugu celinaya, halkaasna dhaafin maayo. Waxa soo haray guddoomiye Mungab. Waxaan ku aqaanaa anigu inta lagu sheegay sharci yaqaan, aada ogtihiin wuxuu ka soo shaqeeyey, sarkaal ciidan oo amniga wax ka yaqaana iyo nabadda iyo dagaalka, shahaadada ugu dambeey ugu sarraysa adduunkana qaatay. Hadda sheikh caalima inuu yahayna waa lagu daray. Kartiyaan kugu naqaanaa iyo rabitaanka dadka inaad fuliso. Anugu waxaan ku tilmaamaa madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran ama heer gobol ee haddii la waco telefoonka kaa qabanaya ama kugu soo celinayo. Uma badna madaxdu dhaqankaas inay bedelaanna. Wax badanaan kala hadla, maantana waa kula dardaarmaya. Guddoomiye, waxyaabaha lagugu jecelaya ka mid tahay ha lagu helo. Dadku hadday waayaan madaxdooda, waxay rabaan oo qalad ay samayn karaan, mana la qabsan karo. Laakiin haddii madaxdu daadihinayso, ay tusayso waxa laga raba iyo waajibaadka, xuquuqdoodana la siinaya, dadkuma xumo, shacabkuma xumaado. Waxaa la yidhaahdaa militariga sarkaalkaa xumaan kale, askariguma xumaado. Haddii taliyuhu fiican yahay, askartuma xumaato.
Haddii hoggaamiyuhu fiican yahay, shacabku ma xumaado. Wakti ku munaasab ah ayaa loo dhiibay xilkan. Guddoomiye, waa lagugula shaqaynaya ballanqaadka halka ka yeerana waa maqlaysay. Adigana waxaan kugu barinaya lagaa rabaa inaad labalaabto nin u roon dadka masaakiinta, shacabka u roon, quruxda magaalada bilicda u roon, dowladda garab u garab gala ayaad heeday. Dowladda waxay rabtaa in la garab galo, cadowga lala dagaalamayo dowrkaaga inaad ka cayaarta ayaa lagugula dardaarmayaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa, ma rabo inaan waqti badan qaado, shir kalan ku ordayaa. Fasaxna waa idinka rabaa guddoomiye, adiga kow aad ka tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihi. Hawl kalaan idin jiraahe hala gebagabeeye shirka. In loola shaqeeyana waa la ballan qaaday, isaguna inuuna seexan waa naqaanaa, raadkiisi hore iyo mid labaad una geynayahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Professor Cali Maxamed Gedi. Waxaan rajeynaynaa dhammaanteen, maadaama howl qaran oo usii socda, inaynu wada fasaxno. Idinkaasina uu idin weydiistay Ra-iisul Wasaare, cimri dheera ku rajeynaynaa. Waqtiga aad u ka koobanaynaa, dhaqanka ayaan usoo laabanaya. Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye. Nabadoon, si milgey sharafla ayaa kaaga codsanayaa waqtiga inaan u khulaasayso. Aadaan u mahadsan tahay, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, siyaasiyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee goobtan fadhida, duubabka dhaqanka ee ay hogaaminayaan ama odayaasha dhaqanka ay hogaaminayaan duubabka, dhallinyarada, haweenka lafdhabarka u ah goobtan aadka u quruxda badan leh, dhammaan dadka ka soo qayb gala meeshaan, saraakiisha bahda saxaafadda, adwaanada, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka ugu horreyda inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celiyo ikhyaartii ama dadkii soo abaabulay xafladdan aadka iyo aadka u weyn oo dad badan oo micno iyo miisaan dalka ku leh ay ka soo qayb galeen. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan Banaadir, magaalo madaxda dalka Soomaaliya, waa u hagarbaxay si aan caadi ahayn ayaan u leeyahay. Waa u hagarbaxay bacdamaa uu Jenaraal Mungaab soo magacaabay. Wakhtiga uu soo magacaabana dadkii hore ayaa ka hadlay, waxba hadda ma ku noqonayo. Waqti aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta loo baahnaa oo dalku xaalad xasaasiya marayo ayuu soo magacaabay. Doorashada aan rabno dalkan inay ka dhacdo oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba ay doorasho cod iyo qof ah ay ka dhacdo, waxaan aaminsanahay shaqsigii ku habboonaa inuu yahay arrintaas ka shaqay lahaa madaxweynaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa. Doorashada oo aan ognahay inay u baahan tahay amni, ay u baahan tahay go'aamo cadcad ku dhac, maaragta go'aan intaba ninkii fuli lahaa inuu yahay aan aaminsannahay. Waa nin ciidan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu hay-adaha amniga maalmahan madaxweynuhu gacantiisu ama soo jeedintiisa ama go'aankiisu horta waa barakaysan yahay. Jenaraal Mukaam markuu keenay oo magaaladii iyo dadkii iyo shacabkii magaalo madaxda dal iyo dabad meel kastoo la joogaba ay aada u soo dhoweyday, wuxuu ku soo xijiyey taliya Mahad Salaad oo aan ognahay labadii sano uu taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ahaa magaaladan shaqadii uu ka qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo isagaba inay afka ciidda u dari doonaan dadka doorashadan inay qabsoonto, inay dadka golaha deegaanka la doorto, inay dadku isku soo baxaan, wax walba caqabad ku ah iyo la dagaalanka khawaarijta inay maaragta arrintaas ka wada shaqay doonaan. Shacabka magaalada Muqdisho aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay madaxweynaha. Waa noo xulay, waa noo dooray. Intaa kadib, mudane guddoomiye, soo dhowow. Inta dadkaanu ay kaa filayaan ama magaalo madaxda Muqdisho dadkeedu ay kaa filayaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan kaala shaqayno.
Sida si walba iyo wakhti kasta iyo goob kastaba inaan maaragtaa dhiiranaantaada iyo go'aamadaada cadcad oo aan rajaynayno go'aan kasta ood maaragtaa qaadato inaad fuli doonto, qayb ayaan ka noqonaynaa. Ballanqaadkaasna waa intaas. Dadkii gooshaan soo agaasimay aadka u quruxda badan leh oo il yartu isqabatay oo meeshaasaanba fadhiyey, waxaanba la yaabanahay magaalada Muqdisho intaan haddii maaragta ay bilowdo doorashada golaha deegaanka iyo degmooyinka, haddii qof walbaaba shan qof keeno, dee halka milyanoo la raadinaya iyadaaba dhanba dadkaana waxaan u malaynaya 500,000 oo qof ah. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad waa mahadsanta.
Aad u mahadsan yahay nabadoon Cabdinuur Axmed Yiriye. Marka waxaan rabaa inaan siiyo codka Wabar Maxamed Wabar Axmed oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida. Wabar, soo dhowow. Waqtiga aan isu hambeenno, mas-uuliyiin iyo dad badan ayaa kelimaadkooda inoo dhiman, weliba waxaa inoo dhiman inaan cunteenno xogaha dadka, inaan iyaguna aan xaq dhowrno insha Allahu tacaala. Waa wax mudan. Wabar, soo dhowow, kelimadahana waa fududaysanayna insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan madaxda meesha fadhisa, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan cid walba meesha fadhisa, magaca iyo mansabka ay ku fadhisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, marka hore waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Aniga shaksiyan saddexdeeda daqiiqo waxaan jeclaan lahay inaan iska aamuso, markay ii dhammaatana aan iska dego. Wixii hadal ahaay oo dhan dadkaanaa soo jeediyey. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Meeshaan kuma cusbid, intaad soo qabatay waxaan ku leeyahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo wixii hore oo aad qabatay. Haddana howl kale oo adagoo tii hore ka daranaa kuu taallo. Keliya aniga waxaan ku leeyahay, mudan guddoomiye, maadaama aad markii hore degtay Hotel Ramadaan, haddana waxaan jeclaan lahay suuqa xoolaha ama Dayniile midkood inaan kugu wada nimaadno insha Allahu tacaala. Odayaasha dhammaan iyo bahda kaleba waa ay maqlaayaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo kusoo magacaabina aada uu mahadsan yahay. Sheekh Cali Kheyr Allah sii, wuxuu yidhi jibaalaa ku yaallo ku yidhi, waa runtiis, nin walba jibaalaa u yaallo. Adiga waxaa ku yaalla midka gobolkan Banaadir, midka qarankana wuxuu u yaallaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha la garab galo. 31 maadaama uu yidhi Sheekh Cali Wajiis, warkaas wuxuu u sheegayaa maleynaa Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo Suldaan Shiddo. Marka aniga waxaan leeyahay 61-da gey meesha uu ka dhigay 31-da, 2061-da gey si qorshihiisa iyo hiigsigiisa uu hagaago. Tan u dambayso aan rabo, Soomaalidu waxay wax isugu sheegtaa fanka iyo suugaanta, waana wax weligeedba soo jiri jiray. Ha lagu doortee wax dooro waa sax, laakiin guddoomiye, ani shaksiyan waxaan ku dhihi lahaa inta meeshaan fadhiso iyo in kaloo naga maqan inay doorasho qof iyo cod galaan diyaaray u yihiin. Ha lagu doortee wax dooro. Waxaan jeclaan lahay shirkaas oo la isugu tagayo in laga dhex daaro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa warkaada inaad caddaysato ayaa muhiim eh mar walba. Muhiim waxaa noo eh marka inaan noqonno dad warkooda cad yahay, doorashona diyaar u ah. Marka dadkan doorashay diyaar u yihiin, dowladnimay diyaar u yihiin, waxaase diidan duul qarsoon. Waa halkii Abshir Bacadle, Allah u naxariiste. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isna aad uu mahadsan yahay Wabar Maxamed Wabar Axmed kelimadiisa dhinaca dhaqanka ayaa rabaa inaan soo gebagabeeyo. Waxaan inoo soo gebagabeynaya muddo 2 daqiiqa aan siinaya Ugaas Aweys Nero oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Ugaas, soo dhowow. Kelimada dhaqanka ayaan kasoo gudbaynaa, kadib mas-uuliyiinta ayaan gudagalaynaa. Waa mahadsantihiin, waqtigiina waa idinka mahad celinaynaa munaasabadan aadka u qiimaha badan.
Markaasi dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo waxqabadka bilow ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Muungaab. Waxaan codsanaynaa inuuna soo gaaro Ugaas Aweys Neyro, insha Allahu tacaala. Baaba, soo dhowow. Waqtigana aada uu inoo kulaalayaa, inaad noo soo koobto, noo soo khulaasayso. Waayahay, waqtiga ayaa aada inooga sii dhacaya. Waxaan rabnaa markaa inaan hore usii gudubno, balse ugaaskaan siinaynaa waqtiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسلانتا iyo maxaa la yidhahda soo dhoweynta waxaan la qabaa inta iga horeysay. Waxaan rabaa keliya laba kelmadood inaan idhaahdo. Inta hadda layskugu yimid waxaa keliya la sheegayaa inuu guddoomiyaha isla markaana duqa magaalada in wax loo sheego, la yidhaahdo ha shaqeeyo, ha sameeyo. Guddoomiyaha keligiis wax ma qaban karo haddaan tala run aan la siinin, tala sax aan la siinin, taladii asiga ka soo baxdona aan la qaadin. Wax socon waxa socon karo ma jiro. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa sida nabadoonka Xaad uu sheegay, haddaanu nahay baxdi dhaqanka, diyaar baanu nahay. Shalay baan diyaar ahayn, maantana diyaaraanu nahay dalkan badbaadadiisa qaybta aan leenahay inaan ka qaadano. Waxaan keliya aan codsanaa oo guddoomiyaha cusub cusub maaha, mar labaad ayuu ku soo laabtay, madaxweynahana tala fiican ayuu sameeyey, marxaladda dalka uu ku jiro ayuu ku qiyaasay. Waxaanan leenahay aan garab istaagno, aan u istaagno badbaadinta dalka. Yaanan haddaan laysku sabrin, haddaan laysku dulqaadanin, waxa waaya meesha hadda aan joogno meel ka hooseysa ayaan tegaynaa. Aan isku dulqaadano, ninkeena xun iyo ninkeena fiicanba aan isla wadno. Dad oo dhammaantooda wada fiican la heli maayo, dad dhammaantoodana wada xunna la heli maayo, laakiin in laysku wado ayaa badbaadada dalka iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa ayaa ku jirta. Sidaas darteed waxaan leenahay faataxa ha loo maro. Xilligii fiican ayaa madaxweynaha siiyey inuu dib mar labaad ku soo celiyo dalkan, badbaado ayaa u baahan yahay. Waxaan leenahay faataxada u mara inuu Ilaahay waafajiyo jidka toosan, annagana aan noqono dadkii garab u noqon lahaa, in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Ugaas Aweysnero. Markan dhinaca mas-uuliyiinta ayaan gelaya. Waxaan rabaa inaan cudbaayaha ku soo dhoweeyey si qiimo badan kelimadiisa bogaadinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, oo wax badan ay soo wada shaqeeyeen guddoomiye Muungaab. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, soo dhowow, sharaf iyo milge iyo maqaam sare idinkoo waddanka wada hogaaminaya, insha Allahu tacaala. Soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiye Jenaraal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sida la ogyahayna waa nin oo aan muddo soo wada shaqaynay 2010-kii ilaa iyo 2015-kii ayuu wuxuu ii ahaa madax ama guddoomiyuhu ii ahaa, anoo marna garsoore aan ahay, marna aan xeer ilaaliye aan ahay, marna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ahay ayaan la soo shaqeeyey. Waa qof ama shaksi aan si fiican aan u aqaano waayo.
Guddoomiye Mungaab, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad uu mahadsan yahay. Xilli ama waqti munaasab ah oo loo baahnaa in Jenaraal Mungaab la keeno ayuu ku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini-aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey inagu oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay go'aan qaashadiisana aaday u fiican tahay. Waa qof ku fiican sida go'aanka loo qaato, wuxuu aaminsan yahayna uu binaan la soo istaago, aanan qarinaynin. Waxaan sheegayna wax Ilaahay subxaana wa tacaalana ila og oo Soomaalida ila og waayo. Taas meeshaasaan uga baxaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaan diyaar u nahay. Tan labaad, meeshaan waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedinaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka sida dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyahu maxkamaddii sideeday u shaqaysaa, laakiin hakad ayaa jiro fulintii xaggeeda wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo wax lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aad og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aad og tahay, waxaan codsi u soo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisada aad u raadiso shaqadeeda fulinta meeshay ku fulin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow. Aadaa u mahadsantaha. Waxaan rabaa kelimadaasi gelaynaa. Markan waxaan u yeerayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Maxamed Xuseen. Ayaan rabaa inaan markan cudbaayaha kusoo dhoweeyo kaalinta iyo doorkeeda munaasabadan aadka u qiimaha badan ee dhiirigelinta waxqabadka bilowga ah iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, ee guddoomiyaheena sharfan iyo guddoomiye Mungaab. Soo dhowow, sacad wasiir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin magaca iyo masafka aa ku fadhidiin ay ugu horeeyaan xukuumadda, baarlamaanka labadiisa gole. Waxaan halkan ka salaamayaa uqaasheenna, nabadoonadeenna, waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaheenna, waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyaradeenna, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan magaca iyo masabka aa ku fadhidiin ee ugu horeysa gobolka Banaadir maanta ay tahay guddoomiyaheena, sababtoo ah maanta waxaa la yidhi sanad muuqda su'aal ka dhan. Waxaa waaye Doctor Mungaab Xasan Maxamed, waxa waaye nin la yaqaano shaqadiisa, Soomaalidana waa ku soo celinaa mar labaad, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad noo soo magacaabay guddoomiyaheena. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa sababtoo ah waa naqaanaa shaqadiisa, waxqabadkiisa. Markuu qabtay gobolka Banaadir waxyaabaha uu ka bedelay waxaa lagu xasuustaa aan qof bini aadan dhisi karin oo sidiisii ku soo celiya fiisha goborno. Marka in la xasuusto waay, weli gurigii waa noo yaallaa quruxdiisii iyo sidiisii inuu ku soo celiyay. Wax badanna wuu qabtay, laakiin taas tusaale ahaan ayaa usoo qaadana. Waxaan leeyahay guddoomiye Gaab, soo dhawow, jaranaale, ditoore, inta waa isku kaadaraynaa maanta, farxadda ayaa naga badan. Waxaan leenahay maxay ahayd gobolkii Banaadir Wuxuu u baahan yahay wax badan, development iyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shaqooyin badan. Annaga ka xukumad ahaan Dan Qaran waa kula shaqaynaynaa, diyaaraan kuu nahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan kuula shaqayno. Waxaan loo shaqaynayo waa community-ga, waa bulshada. Gobolkeeni wuu ballaartay, gobolkii Banaadir. Annaga hadda gobol ma dhehayna, waxaan leenahay maamul goboleedkeeni wuu ballaartay, 20 degmo waaye. Maanta afkaan ku dhufanaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa qof kasto in lasoo doorto oo lagu geeyo degmada. Ma rabno guddoomiye lasoo doortay, ma rabno gobol qof lasoo doortay. Waxaan rabnaa in degmo kasta ayada is dooran karto, council ay samaysan karto, ayada ay isdhaqaajin karto. Waxaan u tafaxaadeen u istaagaynaa degmooyinka in la muxuu ahay dhiirigeliyo, in la garab istaago. Xildhibaanada si gaaraan ula hadlaa, wasiirada si gaaraan ula hadlaa, in muxuu ahaa degmooyinka ee la dhiirigeliyo oo la tago oo dadkii lala shaqeeyo ayaan u baahannahay. Guddoomiye, waa kaala shaqaynaynaa, ballantaasna waa qaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay ha la istaago. Gobolkan waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, waxaa ku nool 4 malyanaan laha, waa ka badanahay. Haddii la istiriyo 5 malyan waa dhaafeynaa. Marka dadka saas ah inay ayaga isdooran waayaan, maxay ahayd, mid loo qaadan karo ma ahan. Waa inaan meeshaan taaganahay aan ka dhaqaaqi karnaa, waa inaan nuuxsan karnaa. Barti yaqaan bar kuma kororto ma rabno. Waa inaan wax la imaan karnaa, initiative waa inaan la imaan karnaa, waa inaan wax ku soo kordhin karnaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay keep going, hore u soco, garabkaadaan taaganaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay adigana hore u soco, garabkaadaan taaganahay. Gobolkan waxaan rabnaa wax badan inaan ka bedelno, gobolka Banaadir wax badan in laga bedelo. Aad iyo aad qiira ay haysa maanta hambalyadan iyo muxuu ahaa iyo soo dhoweynta walaalkay. Mar labaad waxaan ku leenahay welcome, soo dhowo, waana kula shaqaynaynaa, waana mahadsan tahay. Warkana waa soo kooba.
Aaday u mahadsan tahay wasiiradeena sida qiimaha badan ee waktiga inoogu soo khulaasaysay. Mar kale waxaynu leenahay hambalyo, mudane guddoomiye, mudan generaal, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiye kii ugu qiimaha badnaa, howlkar ah, codkar ah, bulsho uhiiliye ah, gardarro aanan ogolayn, dadkana u ah aabe iyo hooyo iyo kii mudna inuu hogaamiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mansab iyo darajo meeshii ugu sarreysay cilmiga iyo aqoonta waa uu ku gaaray. Allah ku dhowray, hogaamin iyo daacadnimadaada hufan baa mar kale lagu soo xulay. Mudane guddoomiye, soo dhowow, darajo iyo milka ayaad xambaarsantahay, soo dhowow, dadki ayaa ku tabayey kuna hamuum qabay, soo dhowow, maqaamkaaga iyo darajadaadu waa mid aada u heer sarreyso.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إيه fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee xafladdan ku sugan, dhallinyarada iyo ururada haweenka, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo abwaanada, barbaarta gaashaaman, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan mar labaad waa salaamantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, waana idinkaaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina qiimaha iyo qaayaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Oo markii labaad ii magacaabay xilkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inaan ka soo baxo ama aan soo dhoweeyo filashada wanaagsan ee uu iga qabo madaxweynaha jamhuuriyadda, tan shacabka iga sugayaanba haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa oo idinka rajaynayaa sidaad ii ballanqaanteenba inaad sidaad ii soo dhoweyseen aad igula shaqaysaan oo aad i garab istaagtaan si aan u guto howlaha i hor yaalla ee aad adag. Anigana waxaan ballan qaadayaa tallaab kasta oo la qaadayo oo ku saabsan magaaladan horumarkeeda, hadday ahaa lahayd dhinac amni, hadday ahaa lahayd dhinac siyaasadeed, mid bulsho, dhinac kastaba waxaan ballan qaadayaa mar kasta inaan talooyinkiina aan dhegaysto, albaabadayda aan furo, in aan dhegahayga in aan talooyinkiina qaabkay ku dhici lahaayeen iyo munaasabadihii inaan fududeeyo, in aan talooyinkiina ku dhegaysto dhego qalbiga u furan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gobolkan horaan uu soo shaqeeyey waad la socotaan, laakiin gobolku 5 iyo 10 sano ka hor meeshuu joogo maanta ma joogo, hore u socday. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa howlaha wanaagsan ee qabsoomay inaan halkeedii ka sii wado, meelihii aan isleeyahay gaabisaa ka jirana inaan ku dadaalo sidii loo dhammaystiri lahay oo loo casrey lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad uga shaqay doonaa haddii Ilah yidhahdo arrimaha amniga magaalada. Nabadgelya ka jirto 3dan sano oo la isku hadlayn karo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga. Waxaan bulshadana ka codsanayaa adinkan inaad ka qaadataan kaalinta idinkaaga aadan, yacni sugidda amniga, maxaa yeele amnigu qora kaliya laguma sugiyo askari, bulshada kaalin weynay ku leedahay. Kaalintaasna maamulka gobolka Banaadir wuu fududaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, anigu kulley sifir ka bilaabi maayey, magaalada shaqooyin wanaagsan ayaa dhinac kasta ka socdo. Waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka wanaagsan ay socdo inaan sii hormariyo, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo waddooyin muhiim ah oo ku burburay ee roobabkii ama iyo kuwa hore u burbursanaayba haddii Ilaah yidhaahdo waa dhagax dhigi doonaa, dib u dhis ayaana ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ay ugu horreysay ka mid tahay waddada Zobe oo hadda roobkii ugu dambeeyey ku burburtay, si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo waddada Banaadir iyo waddooyin kale oo diyaarsan. Yacni magaalada hadda waxaa nooga furan maamul gobolka Banaadir ku dhowaad 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo maamulo maamulka gobolka Banaadir. Muddada kooban aan xilka haayey waxaan dhagax dhigay iskuulkii ugu horreeyey oo mar labaad oo asna lacag la'aan ah oo degmada Hiliwaay aan ka dhagax dhignay. Yacni maalmaha soo socdana ilaa iyo shan iskuul ayaan dhagax dhigaynaa oo hadda la dhisayo haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dhinacaas nadaafadina waan ka shaqay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin ay gabdhaha Soomaaliyeed ay og yihiin ay hogaamisa Maama Jawaahir. Anigu xilligaygii anigaa bilaabay oo maaragtay howlgeliyey dhowr boqol oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah u diyaariyey inay ka shaqeeyaan nadaafadda, mushaarna u qoray. Yacni hadda waxa waayey maalmahan nadaafadda waa laga sheeganaya, waan ogahay. Haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda waxaan aad uga shaqayn doonaa inaan dib boorka uga jafo bilicda magaalada, hadday ahaa lahayd nalaynta, hadday ahaa lahayd nalaynta, nadaafadda, kulli yacni inaan ka same inaan yacni shaqo weyn aan ka qabanno. Mashaariicda kale ee waaweyn ee sida biyomareennada iyo bulaacadahana iyadana qorshayaal waaweyn aan ka leenahay haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku guda jirnaa ayagana inay fulaan aan rajaynaya haddii Ilah yidhahdo. Horaa loo soconaya. Yacni 250 miyay ahayd mase 300 aan umaleya xubnood. Insha Allahu tacaala bilaha soo socda ilaa iyo ku dhowaad 300 oo xubnood ayaan ku biiri doonaa oo shaqaale ah oo mushaar qaato waaxda nadaafadda gobolka Banaadir. Meel fiyawna joog, guulayso goob fiyawna joog. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maama Qamro, Maamo Shamso. Haddii Ilaahay yidhaahdo markaan yacni maalmaha soo socda waxaan howlgelinaynaa magaaladan inay nadiif ahaato.
Oo 10 saac habeen lagu kala baxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan subaxda shacabka hadduu soo tooso la arko magaalo dhalla oo nadiif ah haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo soo iibsan doonno oo la imaan doonno yacni qalabka nadaafadda, hadduu ahaa lahay gaadiid ama qalab, shirkadaha nadaafadda ee magaaladan yacni dhowr muddo ka diiwaan gashana amba heshiis inagula jirana dib oogisaan ku samaynaynaa. Kii waxqabad soo la yimaadana waan socodsiinaynaa, kii meesha wax iska qoonshahayana dib oogisaan ku samaynaa, meeshaan ka saarayna haddii la yidhaahdo. Markaan magaaladan dib u dhiskeeda waa dhaqaajihaynaa, amnigeeda qeyb baa ka qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, nadaafadeeda iyo bilicdeeda waa soo celihaynaa insha Allahu tacaala. Adinkana mar kasta kaalinaad ku leedihiin, talaa ku leedihiin, wada shaqayna waa laydinka rajeynaya haddii Ilaahay garab istaag. Tallaab kasta oo la qaadayo ee hadday shaqaalaysiin tahay, hadday maaragta qandaraas bixin tahay, hadday yacni waajibaad tahay iyo hadday xuquuq tahay baan soo duuduube, waxay ku salaysnaan doontaa amba ay ku dhici doontaa qaab cadaalad ah oo bulshada Soomaaliyeed oo Xamar ku dhaqan ay u siman yihiin oo isku dheelo tiran yihiin. Magaalo aan magaalada 20 degmo waayey, mashruuc wax kasta oo amba xuquuqa amba waajibaad ah si siman ayaa loo dhaqaajinaya haddii Ilaah yidhaahdo, oo cadaalad ku salaysan. Sidaasaad nagu ogtihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a markaan oo aan raba inaan ka hadlo mashruuca hadda taagan ah oo maanta dhanna laga hadlay. Waxay tahay magaalada Muqdisho ilaa iyo 2000 shirkii Carte mar walba oo la isku tago waxaa la soo qori jiray Muqdisho waxay yeelan doontaa maqaam gaar ah ayay yeelan doontaa. Shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku dhaqan qaybihiisa kala duwan mar walba waxay dhihi jireen waxaan doonaynaa inaan gaarno maqaam lamid ah, yacni maqaam lamid ah amba status lamid ah kan gobollada kale ee dalka. Muqdisho shacabka degan mar walba waxay dhihi jireen waxaan doonaynaa inaan noqono state bacdama dalka federaal qaata, soo maahan? Waa markii ugu horeysa markaan oo hadda yacni dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday waddanka guud ahaan inuu aado doorasho toos ah oo shacabka xukunka loo soo dhoweeyo oo shacabka iyagu doortaan cidda xakumayso heer qaran iyo heer gobol. Waxaan aaminsanaha markaan arrintaas waa fursad taariikhi ah oo saanixa ah oo na hor taallo oo shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho hor taallo ay ku gaari karaan himilooyinkooda ah in Muqdisho ay yeelato maqaam ay mudan tahay. Sidaas daraaddeed yacni maanta waxaan haysanaa fursad ah in aan bilaha soo socdo aad doorataan oo aan dooranno maamulkii magaaladan ka tali lahaa, meeyarkii magaaladan xakumi lahaa, yacni kan degmada xakumi lahaa iyo guud ahaan waddanka yacni markii la gaaro 2026-da madaxweynihii xakumi lahaa oo shacabka Soomaaliyeed ou doorto. Arrintaas marka waxa waaye waddanka meeshuu shalay jooga ma joogo, xagga horumarka meeshuu shalay jooga ma joogo, xagga siyaasadda meeshuu shalay jooga ma joogo, xagga dhaqaalaha meeshuu shalay jooga ma joogo, soo maahan? Xagga nidaamka xukunkana ma ahan meeshuu shalay joogo inuu joogo ma ahan. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel dheer ayay ka keeneen waddankan, yacni waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhi doorasho dadban 50 iyo dhowr xubnood, 100 iyo kidaa. Hadda waxa waayey waxaa la yidhi waxaasoo dhan waa laga gudbay. Maxaa la waddanka wuxuu gaaray horumar wanaagsan, waa inuu asna nidaamkiisa xukunka ah uu gaaraa meel wanaagsan, madaxdana ay ku timaadaa sharciyad buuxda oo shacabka ka timid. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa inaad xuquuqdiinna siyaasadeed ee ah inaad codaysaan oo la idin doorto waxna doorataan reer Muqdishoobow, inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aad u diyaar garowdaan doorasho qof iyo cod ah oo aad ku taageertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo arrintaas meelmarinteeda iyo ka gacan siinayo guddiga madaxa bannaan ee heer qaran ee doorashooyinka haddii ilaa yidhahdo.
Ha lagu doortee, ha lagu doortee, wax dooro.
Waa mahadsanta. Waddada keliya marka taa lagu gaari kara marka inaad cod bixisa maxay tahay? Waa inaad isdiiwaan gelisaa. Marka haddii aadan isdiiwaan gelin cod ma lihid. Wax baan idiin sheegayaa, aniga waxaan xasuustaa markii la aadayay Jabuuti Oo TFG dii iyo la isku daraayay isbahaysigii dib u xoreynta dalka, xildhibaanna hala doontaa la yidhi. Dad badanaa dhahay xildhibaan xaad ka jirihaysaa, war xildhibaan ha la iska daayo. Aniga 2010-kii aan maaragtay ciidamada ku biiray, qaanuunkaas soo bartay anoo baaj haysto. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi ciidamada waa in mataqaanaa ku biirtaa. Dabadeed markaa tuutihii la igu arkay, dad badanaa waxay dhaheen warniyo adiga ma waalatay soo mar war maxaad ka jiris marxaladdaa meeshaas maraysa. Hadda marka maalmo kadibna asciidanimadii iyo derajadii iyo wixii dhan waa la isku jiiray, soo maahan, macna yeelatay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Liibaan Caliyarow iyo aniga meeshaan ka soo bilownay waa la og yahay. Waxaan rabaa marka hadda maanta ha la isdiiwaan geliya, daday la fududahay, laakiin beri waxaan ka baqayaa inay dad ku dhacdo cod malihi sababtooy tahay isma diiwaan gelin. Hadda isdiiwaan geli, kaarkaaga qaado, waxaa tahay marka xubin u diyaarsan inay codayso. Hadhow ciddaad u codayhayso iyo ciddaad nool leedahay, ciddaad yees leeda, aday ma adaa xaq u leh, adaa xaq u leh, iyo haddaad ka aamusayso. Laakiin horta kaarkaaga ah inaad xaq u yeelatay inaad codayso maanta fursad kula taallo waaye. Magaalada Muqdisho marka intii laga raba hadday isdiiwaan geliso adna aad ka harto, ogow xaq aad laheed ayaa maanta dayacaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay meeshii weligeed la taagnaa la taagnaa maayo, dalkana hore u socdee isdiiwaan geliya oo xaqaaga ha dayicin. Taasna waa iga talo. Annagana waxaan diyaarihaynaa maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay oo aan fududayhaynaa goobihii aad isku diiwaan geli laheedeen. Hal xarunta degmada kaliya ma ahan, waaxdaan geyhaynaa, xarunta laantaan geyhaynaa, goobo kaleaan diyaarihaynaa si aad shacabka qof walba ay u gaari karto goobta iska diiwaangelihayso. Arrintaas marka maxaa ku gaari kartaan? Horta maamul aad idinka doorateen oo aan la magacaabinee la doortay wuxuu ka sharciyad xoog badan yahay kan la magacaabay. Hadhow marka arrintii maqaamka iyo Banaadir State waa u doodi karayaa markii manaabirta la iskugu imaahayo madasha marka uu tago nin la magacaabo waxaa la leeyahay kama dambaysta go-aanka dii la gaaraya xagga fadhiisaa le luuqaasaa la gelaa. Qayb VIP la yidhahday isla gelayaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, igaarka la magacaabo xaggoo iska fadhiisaha shirkan waa dhex fadhiyaa bis. Soo ma arkaysid? Sababtoy tahay state maahidaa lagu leeyahay, sababtoy tahay laguma dooranaa lagu leeyahay, soo maha? Laakiin marka maayarka aad doorataan meeshaas masiirka ummadda lagu go-aan looga gaarayo talow ku leeyahay. Taladana adinka idinku matelaa, dhaqankii u dhegaysanayaa, siyaasiyiintii magaalada u dhegaysanayaa, aqoon-yahankii magaalada u dhegaysanayaa. Dabadeedna intaas markuu ururiyo ayuu go-aan khulaaso ka soo qaato la tegayaa goobta masiirka ummadda looga hadlaya, halkaasuu idinku matelayaa. Sababtoo ta miciyow leeyahay, sharciyad adag buu leeyahay, go-aankiisa waa meesha waa geysan karaa.
Luuqluuqya laab ha geline, luuqluuqya laab ha geline, laafyooda laamiga tage.
Waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa, marka aan idinku baraarujinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Haddii kale ogaada albaabadaa nagula celihayaa. Shirka weyn waa ka qayb gelaynaa oo laisku sawiraayo, laakiin qaraaraadka ugu dambeeya marka la qaadanayo anigu aqaanaa luuq gaaraan istaagaynaa. Sababtoo tahay maayar la doorta ma nihin, madaxweyne isteedna ma nihin. Haddaad rabtaan marka maamulka idin matelaayo inuu caynkaas naqdo, haddee doorasho dhici mayso. Waxaan beebeen waaye, waxaa loo naqahaya haddii ilaah kuli teendhadii wararkaas meelaha ku haaya yay warkaas war arrintan horey u soconaysaaye doorashada ha loo dareero. Taas horta halkaasaan uga baxaya. Intaas kadib hobollada halkan ka yani heesaha iyo sugaanta ka soo jeediya waxay dhaheen ha lagu doorto, adigana wax dooro. Qof kasta oo siyaasi ah marka ee doonaya waddankan in uu maaragtay hoggaankiisa ka mid noqdo, heerkau doona ha joogee, waa inuu kalsooni isku qabaa, burhaantiisa bannaanka la yimaadaa, waxuu qaban doono amba waxuu soo qabto hadduu hore xukun uu soo qabto bannaanka soo dhigaa, dabadeedna uu ilaahay xisbigiisa diiwaan gashadaa, sanduuqiisana uu meel dhigtaa, dadka iskii diiwaan gelihayana uu yidhaahdaa haddii taageerayaashiisa uu intuu soo safo ay goobaha isdiiwaangelinta tagaan, dabadeedna codka shacabka waxuu ka helo ou iimaansadaa. Warkaa warca soo maha. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu taagan yahay 2026-da waddankan doorasho toosahow aadayaa, waxqabadkiisou la soo goobtegayaa. Waxaan saa samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa ma ahan. Wuxuu la soo goobtegayaa Shabaab Oo aada og tihiin, yacni 5 sano ee xukunka madaxweyneha ka horreeyey, shantii sano hal degmo oo Shabaab lagu xoreeyey maanta yaa ii sheegi karo? Hal degmo. Warka inuu cad yahaa la rabaa. Ani duq magaalaan ahay, guddoomiye gobolo ah, bulshada inaan la hadlaan rabaa. Shantii sano hal degmo in la xoreeyo iska dhaafe, magaaladana afarta dhinac ka xirneedoo jiinkada ku xirnaaya laamiyadeeda, markaasaa gabdhaheenna dariiqada ku umulayeen, meel walba noqo noqo noqaatiile. Shabaabna hal tallaab looma qaadin. Saa oo u yimid horta argagixisada dagaaloo ku qaaday. Maanta waxaa lasii bursanayaa ilaa Xarar Dheere ayaa argagixisada lasii bursanayaa. Dowrkiisii horena Balcadow ka bilaaba dagaalkooda ilaa iyo Jowhar iyo Baraawe, Baya, Bakool ayuu xoreeyey iyo degmooyin kale. Yaa arrimahaasoo lasoo goobtegaya. Weligeen waxaad og tihiin, yacni 2000 ka soo bilaaw ilaa yoomina, ilaa yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowrkiisa lamad oo ka yimaado, qora aakaa markaan soo gadahayn ishaan ugu lahay ama maba soo gada karinba. Hadda maanta cunaqabateynta hubkiyaa nagala qaaday. Madaxdii hore maxay dhihi jirta? Waa cunaqabateynta hubka ay nagala qaadaan ka shaqayhaynaa. Laakiin mayaa ku guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ku guulaystay. Waa la soo goobtegayaahe, wax soo reedhigo, wax soo reedhigo. Haye, deyntiyaa waddanka laga cafiyo oo maanta yacni dowladaha caalamka iyo shirkadaha maalgashiga waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya maalgashadaan. Waxaa socda mashaariic shidaal lagu soo saaranayo oo dhowr labaatanka milyan ee Soomaaliya kulligood ay noqon doonaan dad deeqdeeqsiya ay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa lagu gaari karaa inay dowladnimada ay hor u socoto, dowladnimada inay systemkeeda inuu hor u socdo, in dimuqraadiyadda yacni madaxdana si dimuqraadiya lagu soo doorto. Magara deyntiyaa la cafiyey, cunaqabateyntiyaa la qaaday, bulshada Bariga Africa lagu biiray, haddii Shabaabkiyaa la fogeeyo dagaal lagu haayaa, caasimadii Africa, caasimada ugu muhiimsan, caasimadii nabad eh haye, United Nationkii xubin laga noqday. Intaasoo dhan igaarka wax lasoo meel dhiga karo, shacabka ha la hadlo, xisbina ha diiwaan gashado, Ilaahay kuu roon yahay, shacabkana cod ha ka soo raadsado. Igaarkaan intaas haysanina maalintaana waa soo taaganahay, meelna uma socdi, socomayso. Annaka shacabka Muqdisho waxaan rabnaa yacni in maamulka soo socdo oo aniga iga dambeeyo inuu noqdo maamul aada idinka doorateen. Marka waxaan leeyahay qof walbay shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonaaw, barnaamijkaaga siyaasadeedna u soo bandhigo. Ciddii isle qaabkaanay wax ku socdaan, qaab kaloo ka wanaagsanaan hayaa, qaabkay wax ku socdaanna iyadana fursadaa la siiyo. Gogol qaran oo dib heshiisinaa maanta Xamar ka furantay. Horta ogaada, gogoshaasi yay fursad siine. Ciddii aragti haysoo dhahaysa war meeshaanaa sixid u baahan, albaabkeeda waa la furay. Odayaasha daqaara dhahay albaabada ha la furo, tale ha la dhegaysto, tala qaranaaba taalaba, gogol qaranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda fidiye. Ciddii tala hayso waxaa laga rabaa inay gogoshaas qaran tagto, ay haddii Ilaahay kuuroyaha taladeeda geysato, wixii wanaagsanna ay dadka mas-uuliyiinta ku qanciso, haddii ra'yigeeda laga duwan yahayna ay aara'da kala aqbasho. Markaan isku soo duuduub, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si cadaalad ah idinkugu shaqeeyo, in aan maaragtay magaaladan yacni intii tabarteen ah annagoo shacabkeenna kaashahayno, dowladda federaal kaashahayna, horumar dhinac kastaa ka sameyn haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.
Shukran Doctor Generaal Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa kelimadda ugu dambeysa ee ducada mikrofoonka waxaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala Imaam Maxamed Yuusuf, si marka wadanka iyo dalka iyo caasimadda iyo madaxda dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markaasi uu ugu duceeyo. Imaam, mikrofoonka kusoo gaarsiinayna insha Allah.
Fadhiyadiina ku laabanaynaa. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa inoo ducin doona, insha Allah. Dhegeysano imaam.
Bismi illaahi raxmaan araxiim.